Iska bixiyey dhulka laga dhisayo xanaanada cusub ee xaafadda Daami ayaa ka hadlay hadal ka soo yeedhay Suldaan Abu Sufyaan oo sheegay inaanay aqbalayn in xanaanadaasi loogu magacdaro Xalimo British oo ah gabadhii bixisay lacagta lagu dhisi doono xanaanadaasi. Iyagoo hadalkaasi suldaanka ka jawaabaya wax hadalladoodii ka mid ahaa.
Dan guud bay ahayd, iminkana waa dantii guud. Ama Xalimo British ha loo bixiyo, ama Barkhad ha loo bixiyo, ama Mubaarak ha loo bixiye, isaga wax allaale wax ka galoo jira ma jiraan. Annagaana raalli kaa yeeli mayna buu leeyahay. Meel hooyadii iyo aabbihii leeyihiin ha doonto, halkan annagaa leh, annagaana bixinay. Xalimo British baana loo bixinayaa, magaceedaana loo bixinayaa. Xaliimana waxaanu ka raali gelinaynaa hadalkaa shalay toole uu ninkaasi yidhi Xaliimo loo bixin maayo, iyo hadalkaa uu soo hadal qaaday Xaliimo waan ka raali gelinaynaa. Waxa kaloon raaligelin ka bixinaynaa oon raaligelin ka siinaa qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Maalin walba wax allaala wixii wanaagee laga qabanaya xaafaddaas, ninkaasi wuxuu ku yahay lidi buu ku yihi. Isagu munaafaqad kale iyo inkaar kale uu kula wareegaya Daami iyo ummaddii iyo waxqabadkeedii. Far dheeraatuu ku noqday, dib uga aamusi mayno. Maxaa ka galay xanaanada iyo miyuu suldaan buu sheeganayaa? Wixii u soo kordha ummadda halkuu ku farxi lahaa, uu dhinac qaban lahaa, maxaa u keenay inuu yidhaahdo lagama dhigi karayo, yeelina mayno? Ma isagaa dhisaya? Ma isagaa wax ka qabanaya? Wuxuu waxaas oo dhan ka gubanaya waa la garanaya. Wuxuu waxaas oo dhan ka gubanayo, wuxuu ka gubanayo iminka sheegi mayno, laakiin waanu sheegi doonnaa hadduu mar dambe ka hadlo meesha. Waxaanan u sheegayaa, annagu waxyaalo fara badan baanu ognay, cidda kaa dambaysaanu ognay.
Meesha dan guud bahed, dantaa guud ahaatay 50 sano gacanta ku haynay. Markaa ninkan Awlahab suldaano noomaha, xaafadana marti buu ku yahay. Waa nin reer Burcaa, shaqo uu ku leeyahna ma jirto, tale laga weydiinayana ma jirto. Marka waxaan leenahay ninkaas xasadkii qurinimada dadka kala dhex bax. Daamina annakaa degna, annakaa iskale, isagu waa nugu marti. Martinimada hadduu garan waay, ciyaalkii uu qur-aanka barayayna uu ka booday, wuu iska tegay halkuu.
Halkan ka dhis dan guudna way ahaydoo wax qof leeyahay ama Jaamac leeyahay ama Maxamed leeyahay may ahayn. Dowladduna way og tahay, dadweynaha deganna way og yihiin. Cali Afuriye, Xasan Afuriyaa bixiyey dhulka dari waxaa lagu dhisay iskaa wax u qabsana xaafaddaa ku dhistay. Magaca haddii loo bixiyo, haddii Barkhad loo bixiyo, haddii Maxamed Awjaac loo bixiyo, haddii Awjaac loo bixiyo, haddii Xaliimo loo bixiyo, kolley nina ma xambaaranayo. Nin weliba dantaa guud ee masaakiinta wax loogu qabanayo ayuunbuu u ordayaa. Ee waxa qurux badnaa Soofiyaan inuu nagu hambalyeeyo, maadaama aan dar Ilaahay ahay, dar Ilaahayna u bixinay, inuu dadkii cayladaa afka isu geliya ma aha.
Kaa Barkhad ee gabadhu maalinta dhaweed lacagta 20,000 ugu deeqday ee anaguna aan dhulkaa haynay, waxaa nagala wanaagsanaatay xaafaddii maadaamay wada malcaamad noqotay in laga dhigo xanaano ayaan isla afgaranay. Barkhad baanu ku wareejinay. Ninkaa iska hadlayaana ee Abusufyaan leeyana waa nin iska hadlay, alle wuxuu og yahay ma jiraan, shaqana kuma laha, howlahaana dee inuu galo maaha. Dowladdan is leenahay insha Allah waxaa ka qabata ninkaa xaafadda ku dheeraadkaa.
Dee anigu waxaan arki jiray hadduu ninkan yahay nin suldaana, suldaan soo dhoweeya faa'iidada xaafadda usoo kordhisa, laakiin anigu maan arki jirin suldaan maanta ka musuq maasuqa. Waxaan ku uri xanaano maanta xaafaddu ay aad iyo aad ugu baahnayd. Dee marka uu leeyahay uu qabiil meesha keenayo, aniga aragti ahaan waxay aniga xalay tolo arrinkaasi aniga uu ila muuqatay inuu iska hor keeno dhalinyarada xaafadda maanta Daamid degan ee Muuse Dheriye iyo Madhibaan.
Maxamed Muuse Cabdilaahi Jeesto, Gobonimo TV, Hargeysa.